اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم. اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashina Shama Family. Hadday tahay marka kuugu horeysay aana soo booqato, subscribe-ka noo saar si xishmad leh. Haddaana la joogi jirtayna qeybta like insha Allah. Jazaaka Allah kheyr. Soo dhawaada, gacmo furunii saafi. Maanta abay Shamse waxay nii wada nadaafad insha Allah. Shalay fiidii ma soo dhigin, xoogaa waa iska caajisnaa. Maantana nadaafadda adduunka insha Allah. Karaale naqda Maxameda meeshaan kusu socdo uu ku qaylinayaa. Soo dhadhawaada maasha Allah. Kommentiyaashiina quruxda badan waa arkay. Hadduu Ilaahay idmo waa soo wadaa alaabtii ay iga sugayseen, ha iga degdegina insha Allah. Fiidiya dhammayso, like-na noo saar, soona dhadhawow, gacmo furun nii saafi. Aan bilaabano insha Allah. Maasha Allah, saa ujeediinba Salmi Sihaam ayaa nadaafadan ka shidan tahay. Waa nadaafadan ku dhahay guriga dhan ay hagaajiyeen. Fiidiyahan markaa la duubay ani lama joogin gabdhow, ma fahanteen? Waxaan aaday socsocod, waxaan dhahay waa soo socsoconayaa. Okay, ugu dhahan kuleel daran wuu jiray maalmahan. Bismillaah, hadda niila hadlaayo waxaan ku dhahay kuleelka adduunkaa jiro. Marka waxay dhaheen haye, anigii waa baxay, kaamarada leba la shitay. Waxay dhaheen rootina kuu duubnay hooyooy. Okay aan dhahay, maasha Allah. Hadda marka codka saaraa aniga idinkaba hal maraa iskula jeednaa rootiinka, ma fahanteen? Mid sariirtay soo gogoshay, gurigay soo hagaajinay, mar dhinac kale ay ka haayaan. Maasha Allah, caruurta Ilaah noo deysto. Marka waxaan ku dhahay gabdhahaaga yaa garabkaaga ay yihiin 15 jirna aa ku dhashay, wow, saanoo kale waay. Xoogaa waa nii faanayaa maanta, ma fahanteen? Laakiin siireed maasha Allah, anaga reer koonfurta haddaan nahay waxaan ku dhahay yaa 15 jirba guriga waa lagaa bixinayaan ku dhahay, ma fahanteen? Maasha Allah, caruurta Ilaah noo deysto, intay haysanin Ilaah ha siiyo. Hadda saa ujeedin boqolkayga jiifkaa lasoo hagaajiyay, sariirtii already waa lasoo goglay. Waxaan ku dhahay beebi Maxamed sariirtiisaa loo imaaday, haddana waa la jafooyaa, way tatoosanooyiin maasha Allah. Waxaan ku dhahay markaa imaaday waxay dhaheen gurigii oo dhala waxaa u imaaday rootina la ii sameeyey, ma fahanteen? Gabadhayda curadayda Ilaaha ii deysto, kaamirada badanaa ma jeclo. Markaas waxay jeceshahay inay wejigeeda qarsato. Ilaa amarkiisa qofba dabeecaduu leeyahay, anigana ilmaha ma qasbi, ma fahanteen? Qof kastaba dabeecadiisa aan ku dhaqaa. Already way soo xaaqday, haddana tirtiriyay soo qaaday, way soo tirtiroosaa. Badanaaba kaamirada markaanshadaa waxay jeceshahay inay wejigeeda qarsato, anigana maba ku qasbibo. Cunug kastaba dabeecadiisa aan ku dhaqaa. Kheyr Allah siiyo. Salma caadi waaye, wejigeeda ma qariso, laakiin Sihaam waa isqarqaranay. Gabadheeda wadaad waa nagu qaata, habaryaryaalow iyo abtiyaalow, ma fahanteen? Waa kanaa Salmo, maasha Allah. Iyada waxaa waaye official waaye, wejigeeda ma qarsato. Fiidiya la duubaa haddaan dhaho waxay leedahay anaa kula duubaayo, laakiin abaaheeleyda kale ha itaabani maku taabinayo waay dabeecadeeda, ma fahanteen? Anilay mararka qaar ku qasbo aan dhahay hooyo alaabtaan dhadhaqay, gurigan hagaaji, kaamiradana waa shidaa. Markaan dhaho allooyo kaamiriga dhaafanisaanaan ku hagaajina ay dhehe, badanaa ma qasbi. Marka okay, saas haday tahay anaa hoosheeda samaysanaa, iska dhaaf leen dhahaa, ma fahanteen? Marka cunug kastaba dabeecaduu leeyahay, ma ahanoo sideeda kale maskiin waaye, laakiin dhanka kaamirada haddii la dhaho waxaan ku dhahay lagama maro dhinacaas, ma fahanteen? Maba ogolaba kaamira iyo waxaas, anaa ku khasbo. Saa ujeedinba hadda qolkeyga markii lasoo hagaajiyey qolkooday soo galeen. Already sariirta kor way soo hagaajisay, haddana go-gaanay toosinaysaa. Waa kaasa go-yaashooda, maasha Allah, nadiif waaye, way jafjaftay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa shaqaa sharaf le, shahaada ceebe waa sheekada. Yaa gabdhaha maanta rootiinka ka shidan tahay, aniga codkan iska leeyahay. Saa ujeedinba iyo hordhaca aa aragteen. Yaa anoo socsocod aadoo soo laabta waxaa le ugu imaada gurigoo carfaay oo dhalo laga dhigay oo kaale arag. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Badanaaba casarkii waxaan jeclaa aniga inaan soo socdo, maadaama waqtigeyga soo dhadhawaada gabdhow. Hadda xataa markaan codka saaraya xoogaa waa iskana neeftuuraya, igu qaata.
Kadib waa lasoo xaaqay, haddana tirtirihii ay soo marin saasaa ujeedinba. Qolkan waxaan ku dhahay subaxdiina waa la xaaqaa, waa la tirtiraa, galabtiina waa la xaaqaa, waa la tirtiraa. Waxaana ugu wacan daaqada aa ujeediin banaankay saaran tahay, ma fahanteen? Baabuurta bastooda iyo haddii daaqadii la furo qolkii waxaa arkay boorku soo buuxsamay. Haddii la xirana naqaska laazim waa in laga bixiyaa, ma fahanteen? Naqaska waa in laga bixiyaa. Naqaska markii laga bixiyana daaqadii ma xirnaan karto, kuleelaa jiro, leer yar inay ugu soo baxdaan rabaa. Qolkii waxaa arka haddaa soo gashid ciid ciid leh meel kastaba iyo wax yaroo boorboor ah. Marka subaxdiina waa lasoo xaqaa, waa lasoo tirtiraa. Habeenkii ilmaha markay seexanayaana waa lasoo jafaa, haddana hal maraan waxaa lasoo marsiiyaa iskoobaha, ma fahanteen? Marka guri laami oo saaran markaad degan tahay saas waa iskoobahaada waa ku daba badanay. Hadda qolalkii already way soo hagaajiyeen, fadhigiyaa la marooyaa, saa ujeedinba waa la xaaqay, haddana tirtiradiyaa lagu wadaa. Inkastoo ilmaha sidii adiga wax aa u hagaajinaysid ay ugu hagaajineen, laakiin 80% oo iska fiican yihiin, maasha Allah. Kadibna Selmana meeshaana waxay ku tirtirowsaa miiskii qadadii yaa kuraasaha eber waa. Insha Allah mardhow waxaan rabaa inaan kuraaso cusub ii imaato. Already waa dalbaday, waan sugayaa insha Allah. Wiigan hadday ii imaanin, wiiga kale waa ii imaanay. Markii hore waxaa isdhahaya guri markaa heshid leh waxaan dhan iska bedel, fadhiga, qadada, jikada. Hadda laakiin danta igu qasbaysa, ma fahanteen? Raali naqda, ambalaasa meeshaan marooso. Qolka daaqadiisa ii furan saan ii sheegay, boqolka ilmaha codka ku saarooyaa, daaqadiisa saasaa kasal ah. Hadday xiran tahay shanqar lama maqlo, hadday xirneen laakiin ay kuu furan tahay wixii gaare ee meesha maraya guuxooda waxaa ka maqlay qolkaaga, ma fahanteen? Maadaama mana subax ay tahay daaqada, anigana waxaan jeclahay inaan u balaqo oo hawo oo freshesa ugu soo gasho. Kadibna marka waxaans dhahay ilaa guri aa ka helaysid alaabtaada iska dadalbo, kadibna markaa guri heshid iskaga guur. La inuusaa gurigaa markaa heshala gurigaa quruxsaa uu dhahay. Waxaan ku dhahay sanadkii labaadaa la marooya markaan waa daala, ma fahanteen? Qurbaa igu soo orod maahan guri, wallaah, subxaan Allah. Anaga haddana gobolkeena maba ula jirtaba. Gobol waxaa la sheegaya niman lacag la siiyo oo guri kuu keenan, anaga laakiin gobolkeena saas ma ahan, inkastoo gobolada isku mid ahayn. Hadda waa quursaday, ma fahanteen? Waqtiga Ilaah guri ii sahla waa arkaa intii intaasna ma ahano kisteeda iska jiibajiibaysanaa, waqtiga saasuuba ku ordaa, ma fahanteen? Beybigaanaan ku dhahay ma dhalanin Maxamed markaa guri raadis aan bilowna, ilaa haddana waa ku taaganaa, kii labaadaaba noo soo socdaba, ilaa noo deysto. Kadib dharkay soo bixiso, jikaday soo nadiifiso, waa aragteen. Haddana dharkii warwarowsaa jah. Ilmahaaga markay garabkaaga yihiin aan ku dhahay waa ku faanaysaa yaa adoo yartahay markaa guursatid saan oo kale waayaan ku dhahay. Aniga gabdheyga had markaa isla socona adaa dhash xataa la ima dhowr serious markaan ka hadlayaa, ka jana u qaadanina. Haddana waa kana ayaan ku dhahay garabkeygay taaganyihiin, hooyo xaamilo waaye, gurigaa laga kala toosiyaaba laileeyahay, maasha Allah. Haddana ilmaheyga aniga Soomaaliya kusoo koreen, hooyadayaa soo korisay, mar dhowaa ii imaadeen, wadankan iguma dhalanin. Ilmaha wadankan ku dhashtaan saan lagama helo gabdhow, ma fahanteen? Gabdheyga mar dhowle Afrika ka imaadan, sanadkii labaad ila nool yihiin. Waa kasta hadda gurigee la carfin oo jikadaa laga soo bilaabay, banooniga meeshuu yaala arag nagu qaata, qadadii haddana la buufinayaa, fadhigii, maasha Allah, kaale iska aragaan ku dheh yaa ayay koris markaa tahay saan oo kale waa hooyadaa waa caawinaya, ma fahanteen? Waa ku nastaan ku dhahay gabdheyga markay ii imaadeen. Jannada Allaha geeyo dhammaantana, caruurtana Ilaah noo xafido. Kaale iska arag fiidiyeena maanta waxaan ku dhahay gabagabadiis iyo gunaanadkiisuu maraayaa, saa ujeediinba, maasha Allah. Qolkii lasoo xaqo, lasoo tirtir, waa lasoo carfiyey, haddana qolkii kalea lasii galaya. Musqusha xataa ma lasoo dhaafinaan ku dheh, ayagoo hagaajinaa niimo tusin, laakiin way soo hagaajiyeen. Musqushiina waa taasaasasaa loo soo carfiyey. Anaga gurigeena halaan luuba ka kooban yahayba, labadan qol aa ujeediin iyo fadhigaas iyo musqusha iyo musqusha kale iyo jikada, aada noogu yaryahay. Anagana maasha Allah family weynaanahay, ma fahanteen? Maasha Allaahe, waa kaasaahe. Nadaafadeena maanta halahaas ayay ku eg tahay. Gabdhaheyga waxaan ku dhahay like fiican hala siiyo, daawashadeena iyo like-teen isma lahan. Beryaan like-teen waa liidataa gabdhow, ma fahanteen? Like-ta marka naga dhiso insha Allah, sii share gareeya fiidiya, meel dheer ha gaaro. Yaa habaryaal, waa mahadsantihiin. Ha loo soo qoro gabdhaheyga, hala soo dhiirigeliyo si markastaba intay ayaga guriga joogaan rootiinada ay soo badiyaan, ma fahanteen? Waayo iskoolkiyaa markaan bishii beriyayba kow tahayba, 21-da waa lagu laabanayaa, 3 isbuuc besa u haray. 3da isbuucna Intii ayaga boorsooyinkooda iyo waxaan ku dhahay shoppingkoo yar loogu soo adeegaya le waayaba. Intaan dhalin ka horaan rabaa inaan usoo shopping gareeyo, aan u diyaariyo, hadduu Ilaahay idmo. Idinkana horaa ii raacaysiin, ma fahanteen? Maasha Allah, waa kaaseeyaa. Inkastoo daaha la toosinino, waxaan ku dhahay waxyaalo yaryar guriga ka kala toosis uu rabo, laakiin muhiimadda hadiiba la ii xaqo, la ii tirtiro, sariirta la iisoo gogole, iga badan bahalaas, ma fahanteen? Yaa marka intaasaan iga tagayaa. Shareta, liketa, commentigana dhankiina waay. Bye bye.